Iga soo bilow, Cabdinaasir iigu xeji, Cabdullaahi warkiisa lagu xeji. Saddexdaas saa u arag.
Horta aniga ahaan sidaan u arko Duniyo, qofka maanta aan ku bartay ninka i dhibaateeye waa iyada, oo waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay ninkan iyo gabadhan way isla socdeen, oo adiguna waa soo heli kartaa haddii hadalkaas aniga oo been iga yahay. Anigu ma aqoonin Cabdulaahi, waxaan aqaanay Duniyo. Duniyana Cabdulaahiyay la socotay. Duniya laba gabdhoodoo la dhashoo ka yaryaraan weliba badanaa aniga u badnaan jira, oo midna Raxme in la dhaho aan jeclahay, midna Foosiyo. Marka gabar kalena waa xaafaday deganeed iyadana oo annaga nala mida oo isku age aan nahay. Marka Duniyo iyo Cabdulaahi dad iswatay ahaayeen oo waqtigaas gaarayba inay isshukaansadaan, laakiin anigu markaas naag isuma arkaynin, Daahiro. Waqtigaas naag kadibaan isku arkay, laakiin waqtigaas may. Marka gabadha Duniyaa hadalka ay ku soo tiri horta waa beenteed, Daahirow. Aniga markii la isoo kufsaday waan ka qariyay eheladay sheegay, oo waqtiga aan hadlay ayay cid walba ku baraarugtay, xataa aabbahe iyo hooyaday. Wadanka markaan kasoo baxayay iyo waqtiga lay kufsadayna sanada u dhexeeyey, sanad buuxo aa u dhexeeyey. Sanadkaas u dhexeeyeyna aniga qof satala oo meel fadhida ma ahayn, oo hal meel ku eg ma ahayn. Qof waxaan ahaa jaa maskaxiyan u dhibaataysan, laakiin cid fahmaysa aysan jirin, meel walba u cararaysaan ahaa. Mar waxaan ka dhuuntaa inay isoo sheegaan oo xaafadii layga ogaado. Raggii ileen ayagu Baar Ubax iyo waxay u dhexeeyaan maaragtay iyo Sayidka, aniguna meeshaan deganah, dhibkiina waa igu yaalaa. Dhuumashaan ku jiray intaas, intaan waddanka ka soo baxo dhuumashaan ku jiray. Waalidkayna gabar dheeroo cadoo naasalahoo soo taagan aan u ahaa. Aabbahay wuxuu damcay inuu nin igu daro, taasaana keentay inaan kasoo fakado waddanka. Horta waa taas xaaladeydaas. Marka Duniyo inay og tahay waxaan kuugu caddaynaa, markaan soo dhuuntoo dhibka i gaaray, qof maalin walba iyo galab walba gurigiina imaan jirta markaad weyso, soo ma soo raadinaysid? Soo kama daba imaanaysid? Maanta saaxiibadaa awday, wiigan waad weysaye, soo ma dhehaysid? Habeenkay isoo saartay ayaa iigu dambaysa Duniyo indhaha aan saar.
Markaas meeqaad joogtaa?
Marka aan yacni oo waxaa sheegaysaa miya?
Marka kuu dhacay kadib meeqaad joogtaa Soomaaliya?
Markii
Meeqa bilood?
Adiga waxaan joogaa muddo sanad u dhexaysa, sababtoo ah waxaan soo baxay sanad kadib aan soo
Marka sanadkaas Duniya isma aragba?
Isma arag.
Marka hore meeqay ku imaan jirtay?
Anigaa u tegi jiray, iyadu naag shaqaalo dowladay ahaydan.
Caymiska u shaqaynaysay markaas?
Anigaa gurigeeda tegi jiray.
Ayada mukusoo raadi jirtay?
Iyadu waxay igu soo raadinaysa markii meelahan la aadayo ama la libisanayo ama xaflad la aadayo ama markaas leesla sheekaysanayo, dhar iyo wax la kala qaadanayo. Waa ogeyd in dhagaha iyo leeska furanayo iyo dharka iyo waxaas.
Marka ayada hadalkayga isfacan fahan.
Waa fahamsan.
Ayada way kuu imaan jirtay?
Maya, imaasho oo aniga gurigayga ee iigu imaanaysa ma aheen, oo anigu ayay korisaan ahaa. Anigu waan soo dhuuman jiray, anaa fak intaan soo dhaho dadkuu imaan jiray.
Okay.
Ee anaa waxaan ku idhi su-aasha ku weydiiyey.
Adiga maya, usuga waxaa igu tiri, fiir hadalkayga, waxaa igu tiri markii dhibkii soo gaaray kadib Duniyii ma arag.
Ha ima soo doonin oo yacni isma dhihin.
Laakiin marka hore maku soo dooni jirtay?
Ee ma way iyo dariiq aan isku soo doonana, sheekada naga dhexaysa uun bay ahaan jirta.
Laakiin adaa u tegi jirta, soo maaha, Duniya marka hore?
Haa, anaa u tegi jiray, waaba ku dhahaya. Weliba iyada Weliba iyada aniga lama howl badnayna, gabdhaha walaalaheedaan ku badnaa.
Laakiin markii lagu kufsaday kadib u tagtay?
Hadday maanta joogaan wayba joogaane, way sheegi karaan labada la dhalat.
Markii hore, markii adiga lagu kufsaday kadib u tagtay adiga Duniyo?
Sideen ku tagaa? Waaba ku dhahay, waxaan ku idhi meelay taagan yihiin iyo xaafadaad sheegaysaa, naftaydan qaris kula jira meelaan galo. Haddaan dhulka qodan karo dhulkaan geli lahaa.
Okay, marka Eedayntaadu iminka waxaa u fahmay tuhunka kugu jiro, waxaad tuhuntay oobaad ku doodaysaaba adiga waxaad leedahay.
Sow ninka iyada uma laabanayo, Daahirow? Ninka sow iyada saaxiib lama ahayn? Ninka isoo kufsaday sow iyada uma laabanayo?
Maya, waxaa adig ku doodaysaa iminka haddaan hadalkaaga aan dhedheersaday, markii la kufsaday kadib gabadha ma arag, waagi hore waa
Anaa yacni iska ku fahamsiinaa isle hadday Duniyo yacni aynan waxbana ka ogeyn ama ayna arrinka la soconinaan ku dhahay, dhibka markuu isoo gaaray ee aan gurigaygii ku ekaaday oon saaxiibadii ka haray, maanan aragaan ku dhahay iyadoo socota. Tuhunka hadda adiga markaas iyadu wuu galayaa inay ogeydan kaaga wadaa inaan ku tuso.
Laakiin inay socoto waxaa ku xir marka hore ma arki jirta iyadoo socota? Taasaa muhiim horta.
Waxaan ku dhahayba waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi gabadhan iyo aniga saaxiibtinimadaynu waxay ahayd inaan xaafadooda ugu imaan jiraan ku idhi. Anigaa imaan jiray, gabar kalaa xataa deganayd oo Caasho Keef liiroon aniga xataa u tegi jiray, ma fahamte? Walaalaheed laba la dhalato, Foosiyana la yiraaho, midna Raxmo la yiraaho, aan isku badnaan jirnay annaga.
Okay, iga dhig marka Duniya xagga dhig. Gabdhaha la dhasha Duniya ma adiga ku imaan jir mise aad u tegi jirtid?
Anaa u tegi jiray.
Okay, waxaan rabaa marka inaan maamsaf halkaas aan ka
Imaan jiray, qofka ii imaan jiray waa ta kale ee deriska la ahayd, Caasho Keef aa la dhihi jiray, wayna joogtaa Caasho.
Okay, Caasha Kayf ma kuu timi?
Haa, ee warkaan kuu soo wadaaba saas ah.
Haye.
Caasho Keef xaafadayda iigu timid. Waxay i su-aashay in la yiri naayaa naagtii Sahre ahayd waa soo googoosanay, yacni hadalkan bedela, waa soo kufsanay, adna waa ku xigtaa in la yiri ayay aniga ii sheegtay.
Good news.
Iyadoo i su-aalaysa in xaalka sida u dhacay aan u sheego.
Yaa ku yidhi marka?
Waxa ku dhahay Cabdulaahi Goofaa ku dhahay. Iyada marka aniga waxa kibirka iyo dignitygaygaan dhowranayay, ma rabin iyadoo gabara inay ogaato. Markaasaan waxaan ku yidhi, ma waxaas qurunka anigoo ina hebela wax igu samayn kara? Ilaahay ayaa caawa markhaati iiga ah hadalkaas.
Maya, waa ku aaminsanahay, laba lagu dhaariyaba already. Haye.
Marka Caasha iyo aniga intaasaana dhex martay. Anigii marka waxa dhacday inaan xaafadii aan markaas ee guri nooga iibisay degmada Boondheer oo aan soo guurnay, ma fahamte? Oo xaafadii culayskii igu haysay oo Hotel Weheliye hortiisa gabar laga dafay ee lasoo kufsaday ee kufsi wadareed lagu soo sameeyey ee laga soo laabtay ayagoo kooxa ayaynan ogeyn. Haddii maanta la yidhaaho hadda Ilaahay uunbaa waxaas caddayn kara, cid kaloo caddayn karta ma jirto. Marka Guray Maxamed saaxiibkiisu ah, ninkaa sirtiisa bixin weyso, saaxiibkiisaa la dayaa. Anigu waxay iga ahayd dadku waa saaxiibi karaan, dembigana islama geli karaan, mogta qofaa dembiga geli kara. Marka Guray isagoo og dhibaatadeyda ayuu la aamusay. Facebookiisaan u gargaraacay si uu iiga furo daaqadda oo aan ula hadlo, waa ibaloogay. Saadiq Cali Bare sidoo kale waa ibaloogay. Yacni waxaad arkaysaa meel walbaa layga baloogay aniga oo aan markhaati ka raadiyey. Daahir, qof iska hadasha ma ihi, warkayguna meeluu leeyahay.
Caasha Kayf maxay ku nooshahay, Caasha Kayf?
Caasho Keef Italian isla joognay waagii xataa aan aniga dhakhtarka galay. Iyadu walaasheed wiil qaba oo aniga aan qaraabanahay oo igu caawin jiray isbitaalka, iyadoo og ayaan xataa ku idhi, Caasho Keefey, dhibaatadii igu dhacday oo aad iweydiin jirtay inay jirto ma og tahay? Marka Caasho hadda gabar Akhwaan Muslimiina iska noqotay, reerkeeda iyo dhaqataa, Londonay degan tahay. Arrimahaygana waxay igu tiri, abbaaya, maadaama aanan aniga ku jirin, walaalay, waxba ha isoo qaadin. Yacni dadkan waad og tahay, kufsi iyo waxaas haddii laga hadlo jiro gooni ahaa qabata, qofka la kufsadana waaba waslad xaaraana waay oo meel taala, ma fahamte? Marka saasay Caasho Keefna London ku joogtaa. Hadday qof iyadana Ilaahay ka baqaysa tahay, waa markhaatiga aamusan iyadana, waa haddii ay Rabbi ka baqayso, waxay ku jirtaa markhaatiga aamusan.
Okay, right. Adiga iyo Cabdulaahi Goof Talyaani ma isku aragteen?
Si fiican, haddaan kuu sheegaa, si fiican.
Iga sheekay marka.
Daahirow, aniga markuu i dhibaateeyey waxaan ka dhacay Hargeysa waagii dagaaladay ahayd. Waa maqlaysaa soo ma?
Ah.
Daahir, waxaan tegay Hargeysa, waa la isoo raadiyey reerkeeni, naagti waa la waayey, gabadhi waa la waayey, Kismaayaa lagu qabaa, meel hebelaa lagu qabaa. Waa taqaanaa haddii reer gabar waayaan falcelinta laga bixinayo.
Haye.
Aniga waxaan galay Jabuuti, Jabuuti waa kasoo laabtay. Waxaan ku dhahay waan qofkaan wax ma maqli jirta, qofkaan waa dawaqay, ma maqli jirta adi?
Ah.
Qofkaas wuu dawaqay, yacni dawaqaadaydii meel walba iga tuurtay, meel walbo ay iga tuurtay. Noloshana life step kastay isoo marsiisay, nooc kastoo nolosha xumaan iyo samaanba. Marka markaan Talyaaniga gaaray,
Ah.
Daahirow, waxaa dhacday Napoli waxaa ku yaala suuq la dhaho Suuq Uraaye, way yaqaaniin dadkii Napoli joogi jiray.
Waay. Waay.
Meel yaroo kafey lagu cabo laysugu yimaadana way ku ooli jirtay.
Waay.
Biyaaso adiga Garibaldi ma ahayd magacaa, hadda waa iga maqan yahay, waqti dheer waa. Isma lahayn adduunyada dusheeda ninkii habeenkii madoobaa ku watay ee faldambiyeedkaas kaa galay ee nolosha yacni ku baday inaad meelahan tuurnaato, ninkii ku baday ayaa kaa hor imaan doona, isma lahayn.
Waay.
Wiil waxaa jiray aan gurigiisa seexan jirnay anagoo guruub, waa ogtahay Talyaani toban tobana laysu dul fuulaa.
Waay.
Gabar Khadiijo la yiraaho oo iyadana Ingiriiska degan oo Cabdalla Caroone ah, Jiijo Caliyaa la dhahaa. Jiijo Cali iyo Cabdulaahi Goof. Jiijo Cali xalay sariiraan isla jiifnayaa, ma ujeedaa? Xalay waxaan jiifnay gurigaan wada jiifnay. Saaki barqadii markay taho af 10-ka iyo 11-ka camal ay tahayna, aniga Suuq Uraayaan shopping kasoo samaystay.
Mm.
Weliba dharkii ii xirnaa ma iloobo, jaaka cagaaran iyo shaar cadaan watay.
Mm.
Ilaahay amarkiis, Daahiro, ninkaasaa kaasoo horbaxaa isma lahayn. Saa waxaan qarinoyaa kaligay wax igu qarsan mogta, wax ii qaasa. Marka waxaan moodaa meeshaan ku arkaba inuu ileeyahay naagtaan anaa saan soo yeelay.
Mm.
Bulshadii ilaan sharafteydii ku dhex wataa, naagtaanaan soo kufsaday inuu idhahayaan moodaa.
Mm.
Marshaa meeshaan ku arkaba shoogay ii tahay. Ninkii naagtoo garabka iska haysta, Jiijo Cali iyo Cabdulaahi Goofo Laafyoonay waa kuwaan. Wejigayga iyo wejigiisa wuxuu isugu dhacay labadeena wejiyoo saas isu saaran oo kale.
Haye.
Jiijo Calina way igu soo boodo, saasay ii dhunkatay. Ilaan xalaan isla jiifnay, meelna waa wada deganna. Isagana garabkiisuu gacanteyda kusoo laabay. Rabbi waa iga sarreeyaa haddaan maanta been ka sheegayo.
Haye.
Hadalka afkiisa ka baxaayo iyo wuxuu dhahayo iyo gabadhaas waxay i dhehayso, Ilaahow caawa wadkii igu soo xaadir ah dhexdaan ka dhalaalaya inaan bini aadan ahay ma moodo. Meesha aan taagana saasaan u shalambayna, labada lugood waa gariirayan, dadadadadadada ay leeyihiin. Meeshaas waa la iga raacay, Daahiro. Waa qaybta aan ku kasban doono inaan galo isbitaalka dhimirka. Gurigii aan ku laabtaba sama uguma laaba. Waa adduun, waad soo raadin kartaa haddaa rabto. Waxaa la tegi jira waa ogeed. Aniga ma dhahay meeshaasaan tegi jiray, markay dadku maanta waxayba noqdeen inay ku humuliyad gareeyaan. Anigu qof meeshay doonto tegi jirtaan ah, awood u leh, capable ah, meeshay doonto mari jirtay, independent noqotay iyadoo yacni age 20 aana gaarin. Ilaa haddana independent naftaydan ku ahay, bini aadan independent kuma ih. Marka waan is aragnay, yes, waana kuu sheegay.
Waay.
Haddii wax zaa'ida aa haysan waa ii sheegi kartaa. Weliba gabar yar oo dhuuban mar kale xataa waxaan isku aragnay meel oo laysugu yimid, isagoo gabar yar oo dhuuban wata.
Waay.
Gabadhaas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gurey waa cayr wey?
Ceer miyaa, Saleebaan miyaa, ma aqaan, laakiin waa guri waa
Waa waa Yabadhaalo wey, Yabadhaalo cayr wey gurigaa sheegi.
wiil Ha, waa oga.
Waay. Waay. Hal masug. Asalaamu calaykum. Haye, one minute suga. Haye.